Wax faa'iidaa ma leeyahay malaysa fanku?
Faa'iido haddii la yidhahdo, haa, wuu leeyahay, oo xagga af Soomaaliga weeyaan. Anigu Norway baan kusoo barbaaray. Anigu yar baa Norway la keenay, meelaha adigu 10 jira. Dee af Soomaaligan kuula hadlayo kumaan hadli kareen baan u malanaya haddaanan heesaha iyo dhegeysan jirin iyo gabayada iyo waxaas. Aabbay baan xasuustaa intuu yacni raadioga shido, hees ay ka soo baxdo ama cajaladihii berigii la dhegeysan jiray hore intuu shido, intuu joojiyo iyadoo bartamaha maraysa ayuu odhan jiray: "Kelmaddaas waa maxay? Maxaa looga jeedaa kelmadda?"
Okay, macnaheeda macni sheeg.
Micnaheeda sheeg. Marka waxaabay ahaan jirtayba waxa every Friday- Waa barasha.
bara oo laydin barayeyba. Barasha, Soomaaliga barato.
Every Friday- Ha. Every Friday baan samayn jirnay taas. Annagoo Norway baan joognay markaas, waa xilli aada u horeeya. Markaa Soomaaligaas faa'iida ahaan waan kaga faa'iiday, laakiin faa'iido kale uu leeyahay runtii fanku, dee qofba waa shaksiba sibuu u arkaa, ma ogtahay? Dad baa jecel inay, magaranaysaa, meel heer ka gaadhaan, lagu barto. Anigu saa maan ahayn. Anigu hobby baa geliyey fanka gebigiisaba.
Hobbigaaga ahayd, ha.
Hobbigan bay ahayd, ha.